Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bellingham oo tababarkii maanta ku dhaawacmay iyo muddada uu garoomada ka maqnaanayo. Real Madrid oo diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyay ay ka gudbinayso Kylian Mbappe, xidig hore uga dhaawacna Manchester United uu haddana dhaawac kale uu soo gaadhay. Sababta dib loogu dhigay ciyaarta adag ee beri Sabtida ay iswajahayaan labada kooxood Newcastle United iyo Manchester United. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale ee suuqa ee soo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursad noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadaydu ay soo gaadhaan. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu soo gaadhay xidiga kooxdaasi Real Madrid ee reer England ee Jude Bellingham. Waxaa lagu soo waramayaa tababarkii maanta ay kooxda Real Madrid ay lahayd ee kulanka ay toddobaadkan lahayd ay isugu diyaarinaysay uu ka dhaawacmay daqiiqadii ugu horreeyayba Jude Bellingham. Jude Bellingham ayaa waxaa la sheegayaa 10 daqiiqa markii uu tababarku socdayba in dhaawac uu soo gaadhay oo garoonka uu saas uga baxay ayay wararku ay sheegayaan. Sidoo kusoo waramayaba wariyaha caanka ee Jose Luis Sanchez, waxa uu leeyahayba kulanka toddobaadkan ay leedahay Granada kooxda Real Madrid laacibkani waa maqnaanaya. Inkastoo dhaawaca soo gaadhay Jude Bellingham aan faahfaahin badan aan runtii aan laga sheegin, waxaa laga warsugayaa dhaawaciisaasi intuu leegyahay iyo weliba muddada uu garoomada ka maqnaanayo tababaraha kooxdaasi Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Runtii sida wargeysyada badankooda ay qorayaan, dhaawac culus ayaa soo gaaray laacibkani tababarkii maanta, weliba muddo yar markii tababarkaasi uu socday. Real Madrid runtii ciyaartooyin fara badan ayaa hore uga dhaawacnaa. Haddii dhaawaca laacibkani weyn oo ka mid ah xidigaha lafdhabartu ah kooxdani ee runtii aadka muhiimka ah kooxdani uu ka dhaawacmo, runtii ay dhabarjab weyn kale ay kusii noqon doonto. Xidigooyin fara badan ayaa ka maqnaa oo ay kamid ahaayeen oo muhiim ahaa runtiiba, kamid ahaa Vinicius Junior, Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Militao, Luka Modric iyo weliba Courtois. Xidigahaasi fara badan oo ka maqnaa, haddii Jude Bellingham uu ugu darsamo oo kulanka Granada uu runtii uu ka maqnaado, runtii dhabarjab weyn bay Real Madrid ku noqon doontaa. Runtii kulankaas haddii ay badiso toddobaadkan ay leedahay Real Madrid Granadana, waxay fursad u heli doontaa inay hogaanka horyaalka ay sii dheeristo kooxdani. Sidoo kale waxay wargeysyadu ay qorayaan in Real Madrid ay runtii diyaarinayso dalab ay usoo bandhigto Kylian Mbappe qaybta hore ee sanadka 2024. Haddaba waxaa leeyahay Real Madrid waxay xaq u yeelan doontaa inay lasii xaajoodo ama runtii ay lasii xiriirto Kylian Mbappe laga bilaabo Janaayo amaba January 1deeda laga bilaaboba waa la xiriiri kartaa. Runtii wax sharciga oo qabanaya. Inkastoo waxaa leeyahay laacibkan uu galayo, laacibka reer Faransiis, 6diisii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa, runtii waa lasii xaajoon karaa kooxaha uu doonayo. Taas ayaana u fududeynaysaa in xiriir ay lasii sameyso Real Madrid laacibkan muddooyinkii ugu dambeeyay lala xiriirinayo. Laakiin hadda haddii ay la sameyso, xeer ayaa xidhayo. Waa xaddig ka mid ah kooxdaasi PSG, 6diisa bilood ugu dambeeyay markuu galo ayuunbaa la ogolyahay in wada xaajood uu sameeyo. Markaasi ayna bilaabaysaa buu leeyahay horaanta 2024 in dalabaadkeeda ay usoo bandhigto Mbappe kooxdan Real Madrid oo ay lasii xaajootaba. Waxaa iyadana lagu soo waramayaa Manchester United ayaa waxay shaacisay inuu dib u dhaawacmay oo qalliin kale lagu sameynayo xidigii hore uga dhaawacnaa ee dhaawaca ka maqnaa Tyrell Malacia, taasi oo keentay inuu dib uga dhaco waqtigii hore lagu qabtay inuu kusoo laabto laacibkani uu dib uga sii dhacay kadib dhaawac labaad oo Tyrell Malacia soo gaaray. Runtii muddadii ay heli lahayd Manchester United muddo ka dambeysa ayuu laacibkan kasii maqnaan doonaa, isagoo marka horeba dhaawac uu soo gaadhay ayaa runtii haddana dhaawac kale ugu darsamay oo lagu soo waramayaaba in qalin lagu sameynayo laacibkaasi oo muddadii hore uga maqnaa muddo kaloo kasii dheer kooxdani Manchester United uu kasii maqnaanayo laacibkani. Hadda waxaa leeyahay ciyaarta adag ee Sabtida beri ah ay foodeystireen labada kooxood ee Newcastle United iyo Manchester United ayaa waxaa laga dhigay waqti aan hore loo ciyaari jirin kulamada horyaalka Premier League, waqti aan looga baran, inta badan dhif dhif la ciyaaro oo hore looga baran ayaa laga dhigay runtii. Waxaana kulankan dib loogu riixay waqti dheer. Kulankan labada kooxood ay wada ciyaari doonaan waxa uu bilaabmi doonaa 11-ka habeenimo saacadda Geeska Afrika.
Inkastoo kulanka markii hore la filayay in ay wada ciyaaraan labadani kooxood 6da fiidnimo, runtii waqtigaasi dheer ee dibka lagu riday waa la arki karaa. Inkastoo taageerayaasha labadan kooxoodba ay ka mudaharaadeen oo ay diideen arrinkaasi in xilligaasi dheer ee kulankan uu dhammaanaya saqda dhexe, labadan kooxoodba ay diideen. Haddana kulanka maalinka beri ah ee Sabtida 11-ka habeenimo aynu kulankaasi adag daawan doonayo, xilli aynan uga baran horyaalka Premier League in kulamadiisa la ciyaaro. Inkastaba fiidka hore ayaa kulamada horyaalka la ciyaari jiray, kulankan haddaba waqti dambe ayaynu daawan doonaa. Haddaba kulankan labadan kooxood ay foodistiri doonaan, Newcastle United iyo Manchester United, waa kuwan runtii waxyaabo badan, isbedelo fara badan keeni kara. Newcastle iyo Manchester United hal dhibic ay kala dambeeyaan, fooda ay isku hayaan. Runtii natiijada ay kala qaataanba wax weyn ayay bedeli doontaa. Hal dhibic ayna kala dambeeyaan, mid walba waxay ilaashanaysaa. Manchester United kaalinta lixaad horyaalkan ayay ku jirtaa. Runtii Newcastle Unitedna hal dhibic ayay kooxdan ay kasii dambeysaa. Haddii Manchester United badiso, runtii waaba soo dhawaatay horyaalka. Waxaa laga hayaabaa waa shan dhibcood horyaalka laga hayaabaa. Runtii waa soo dhawaatay, hunguri baaba ka gelaya. Haddii kulankan la qabtana, runtii dhabarjab kale ay ku noqon doontaa kooxda Manchester United. Newcastle laftigeeda waa soo dhawaan doontaayo, sanadkii dhaweyd iyo sanadkanba Newcastle United hunguri ayaa horyaalka ka haya. Kulamadana waa bilow weli, kulamada waa bilow oo xilligii hore horyaalka ayaa lagu jiraa, xilligan go'aan lama gaari karo. Inkastoo horyaalka ay hayso kooxdan Arsenal oo iyadana Wolves ay foodistiri doonaan, oo dooneysa in Wolves ay runtii ay jajabsato oo horyaalkeeda ay sii haysato. Waxay leedahay sanadkii hore, sanadkii dhawaa baa layga soo dejiyay Arsenal, sanadkan laygama dejinayo. Waxay doonaysaa marba haddii horyaalka ay gacanta ku dhigtay inaanay mar dambe si fudud gacanteeda horyaalka aanu uga bixin. Wararkiina ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkiina kale, wasalaamu calaykum.